Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad ka joogtiin dunida iyo daafeeda. Magacaygu Axmed Faarax, halkaa nagala socotiina waa Himilo Training Academy iyo sidoo kale Himilo School. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waa uu ka duwan yahay muuqaaladii aan maalmahan soo wadnay ee ku saabsanahay dhankaas iyo multimedia. Asxaab badan baa waxay soo weydiiyeen: ma samaysan karaa waxaa la yidhahda QR code? Haddaba QR code maxay tahay? QR code waa code yar oo loogu talagalay in la soo gelsho informationka qofka oo dhammaystiran ama adeegkaa waxaa rabtaa inaad meel u dhiibtid. Adeegaas markaa meesha u dhiibay inaad ku dartid boono ama aad ku dhajidid ID card aad ku dartid. Maanta waa laga gudbay oo dunida aynu joogno digitalka waxay u socotaa shay walba oo maanta aan dhiibayno inaan ku dhajino QR code, si qofka hadhowti marka shaygaas oo u tago codekaas informationka gudihiisa ku jiro uu soo aqriyo softwareka loogu talagalay. Waxaa jira application loogu talagalay inuu information ka soo qaado ama xogta uu kusoo aqriyo, kaasoo lagu magacaabo QR code scanner ama QR code reader. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaynu ku baran doonaa sidee loo sameeyaa QR code. Ugu horreyntiisa sidee loo sameeyaa? Si la mid a mar QR codeka aan sameeyo kadibna applicationkan sidee ugu soo aqrinaa informationka anigoo isticmaala applicationka QR code? Waxaan ku xasuusiyey QR codeka haddii aa wato computer iyo haddii aa wato telephone, labada waa sameyn kartaa oo halka wado marayno ayaa wada mari doontaa. Balse markaan dhanka iyo computerka.
Hagaag. Haddaba saaxiibayaal, si aan u sameeyo QR code, ugu horreyn waxaa soo furaa Google Chromeka iyo markaas markasta adiga browserka markaas kugu jirana waad soo furi kartaa. Kadibna QR code si aa u sameeyey, markaa Google Chrome soo furtid, qaybtan search waxa lagu qoray waxaa qori doontaa barcode take it. Barcode take it, intaas ayaad maarata qoraysaa. Kadibna waxaa leedahay enter oo waa search garaynaysaa. Marka aad search garaysid, waxaa ku dhufanaysaa linkigaas ugu horeeya. Linkigaas ugu horeeya marka ku dhufatid, annagu qaybta aan rabno waa qaybtan ay ku qoran tahay online barcode. Halkan ayaa maarata qaybta hoostees u soconaysaa, kadibna linekan kale ayaa qabanaysaa, tan ayaa hoos wadaysaa. Halkan waxaa ka raadinaysaa business card. Business cardka ayaa soo furaysaa, kadibna waxaa ka dooranaysaa midka ugu horeeya. Anna midka hadda aan rabo waa inaan sameeyo ID card QR codekiisa inaan sameeyo ayaan rabaa. Waxaan soo dooranaa midka ugu horeeya ay ku qoran tahay QR code v card. Asaga ayaan soo furanaa. Markaan soo furto, waxaa ujeedaa waxaa ay soo furmay shaashadan. Shaashadan waxaa ujeedaa waxyaaba badan ayaa ku qoran. Informationka shaashadan ku yaalla oo keliya ayaan maarata soo buuxi doonaa. Tusaale ahaan, first name, magac ugu horeeyo kale, anu waxaan leeyahay Engineer Ahmed Faarax Maxamed, saasaa leeyahay. Adiguna hadhowti magacaaga ayaad maarata gashanaysaa. Markasta waxaa lagaa rabaa adiga hadhowti QR codeka marka scanka la saaro wixii uu kusoo bixi lahay. Halkan ay ku qoran tahay phone numberka. Phone numberkan waa adiga lambarka. Tusaale ahaan, aniga hadda waxaa iska leeyahay 2526190 32828. Hagaag. Halkan waxaa gelinaysaa emailkaaga. Emailkaaga ayaa halkaas gelinaysaa. Marka hadda wuxuu ugu diyaarshay example saan oo kale uu geliyo ku leeyahay. Marka aniga waxaa tusaale ahaan leeyahay engineer.farax254@gmail.com. Halkan wuxuu ku leeyahay birth datekaaga. Taas muhiimaddu ma aha. Birth dateka inaad soo muujidid, QR code soo muujidid iyo inaad kusoo muujidid, same same waa iska dhaafi kartaa, waan ku dari kartaa. Ani markaa inta badan kaasoo kale waxaa qabaa in birth dateka aad ka reebtid, maadaama uu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee qofka informationkeeda laga soo qaado. Halkan waxaa waaye adresskaaga. Adresskaaga marka waxaa gashanaysaa Gurceel. Aniga Gurceel oo kale waa, laakiin adigu wixii aad rabtid ayaa maarata gashanaysaa. Halkan wuxuu ku yiri waxaa gelidaa website-kaaga. Haddii aad leedahay website, website-kaaga ayaa gelinaysaa. Haddii aadan lahaynna, waxaa waaye waad ka soconaysaa, waa iska tiraysaa. Tusaalahaan, aniga website waa leeyahay, waa kana, waxaa waaye Himilo Academy, Himilo Training Academy, saan oo kale waa sidaas oo maarata u gelinaa Himilo Training Academy. Waa kaa website-ka. Marka aan sidaas u gelsho kadibna halkan waxaa waaye organization. Organization waxaa waaye ururka aad ka tirsan tahay ama maarata shaqadaadu waxa ay tahay. Tusaalahaan, aniga waxaan leeyahay teacher, macallin oo kale iska qorana. Halkan waa job title, shaqada aad qabatid, shaqada aad qabatid baalka titleka shaqada aad teacherkan, maadaama aad macallin tahay, iskuulka aad macallin ka tahay shaqada aad ka leedahay. Haddii aad maamul ka tahay, haddii aad maamul ku-xigeen ka tahay, haddii aad macallin keliya ka tahay, sida ayaad maarata u gashanaysa. Markaan waxaa leeyahay job title waxay ka dhigtaa teacher. Halka organization waxay ka dhigtaa leeyahay school. School iga dhig. Hagaag. Halkan waxaa waaye ay ku qoran tahay phone number work, meesha aad ka shaqeydid lambarkeeda. Xarunta hadda aniga iskuulka ka shaqeeya haddii uu leeyahay lambar, haddii uu leeyahay, hadhowti aniga markii QR codekeyga lasoo aqriya, aniga lambarkeyga la heli waayo, si iskuulka lambarkiisa loola xiriiro, lambarka iskuulka ayaa halkaas maarata gelinaysaa, ama shaqada aad xafiiska maarata aad ka shaqeydid nambarkiisa ayaad maarata halkaas gelinaysaa. Taasina waxay fududeynaysaa haddii adigu lagu waayo in xafiiskaaga lasoo helo. Marka waxaan leeyahay aniga inta marka aan sameeyo, tusaalahaan waxaan leeyahay iskuulkaygu waxa uu leeyahay line, linekaasoo la yihahdo 2341. Sidaasoo kale ayaan maarata ka dhigan. Haddaba saaxiibayaal, intaan markii aan dhammaynay.
QR codekayga aniga waa kana, QR codekaygi waa kana. Waxaan rabaa marka QR codekan inaan usoo baxsho picture ahaan ama sawir ahaan inaan usoo baxsho ayaan rabaa. Si aan markaas sawir ahaan ugu soo baxsho, waxaa ku dhufanaysaa halkaas settingkaas, halkaas ay ku qorantahay barcode setting ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna qayb wuxuu kusoo furi doonaa shaashadan. Shaashadan marka uu kusoo furo, halkan ay ku qoran tahay image format, halkan ay kugu qoran tahay image format ayaa dul tegaysaa. Hadda waxaa ujeedaa GIF default. Kuwa GIF waxaa la yidhahdaa sawirada animationka sameynaya, dhaqdhaqaaqa la yidhahdaa. Marka sawir saxa si hadhow kugu soo baxo, waxaa la doortaa qaybsi kugu qoran tahay JPEG. JPEG markaa ka doorta, kadibna waxaa leedahay close iga dheh. Kadibna kanaan degsanayna, waxaa leenahay download. Markii aan degsano, hadda waxaa ujeedaa QR codekii waa maarata inoo degay. Marka inoo degay, halkaana tegaynaa. Marka halkaan marka aan tagno, kadibna waxaan leeyahay show in folder, meesha ay dhigtay itus. Waa kaan horta QR codekii. Hagaag saaxiibaya, intaa markii aan samaynay, hadda marka waxaan usoo degaynaa application la yidhahdo QR code scanner. Applicationkaas oo noo fududaynayo QR code kastoo aragno inaan maaragtay informationkiisa aan ogaano ama aan soo aqrino, xogta gudihiisa ku jirto ayuu noo fududaynaa. Sidoo kale waxaa jira mid la yidhaahdo QR code card reader mid la yidhaahdo jiro. Marka inta badan waxaa international oo dunida u badan tahay maanta ay isticmaasho waa QR code scanner. Markaas waxaad soo dejiya applicationka, kadibna waxaad dul tegaysaa codeki. Codeka markaad dul tagto, kadibna waxaa leedahay scan image, sawirkan imagekiisa ay soo saaraa leedahay. Kadibna haddii sawirka uu kugu jiro computerkaaga ama uu kugu jiro teleefonkaaga, halkaas ayaad maarata kasoo qaadaysaa.
Waxaan filayaa inaad soo fahantay sida loo sameeyo QR code, oo maanta kadib aadan dhihi doonin sidee loo sameeyaa QR code. QR code muhiimadda uu maanta kuu leeyahay waxay tahay in shaygaada markaa meel u dhiibay, haddii passwordkiisa, lambarkiisa, wax walba ah shayga ta ku dul qortay, kadibna QR codekaas ku dhejid, qofka markay u tagtana inta kusoo wacda ku dhihi lahayd passwordka ii sheeg. QR codekaas ayay waxay qaadanaysaa applicationka aynu soo wada aragnay, kadibna halkaas ayay xogta kasoo akrinaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysa muuqaalka soo gaara, muuqaalka like saar, sina share garee si asxaab badan uga faa'iidaystaan. Qaybta hoose ee commentiga wixii su'aalaha qabtidna noogu reeb.